Somaliland baad diidan tahay. Maxaad ku diidan tahay Somaliland? Su-aasha labaad waxa weeye, maamul goboleed aan samaysanno ayuu hadafkaagu taagan yahay. Maamul goboleedkanaad samaysanaysaa ee halkuu hoos tegaya? Soomaaliya hoos tegaya, Muqdisho hoos tegaya. Dastuurka dowladda Soomaaliya u yaallay ma kuu ogol yahay oo ma ku siiyey xaqa legitimate-ka ah inaad noqon karayso maamul goboleed? Dastuurkiisu muxuu ka qabaa? Waa inaad qeexdo, waa inaad meeshaad u socotid wax ka taqaano, halkaad inoo wado waa inaad garanayso, meesha aan ka tegaynana waa inaad garanayso wey. Marka saddexdaas su-aalood baan rabaa bal inaad iga shaki bixisaanoo.
Waayo, nin Gadabursi inuu doodaha noocan iyo keena ama aan ka qancinnaa, aniga runtii ceeb bay igu tahay. Laakiin haddana haddii laga tegi waayo oo la yidhaahdo because Garwaadhiile, anu waxaan ogaa isaga oo Somalilandta waktigii uu diidanaa diidanaa, todayna dee jacayl Somalilandna uma qabo. Waayo, ninku wuxuu leeyahaa lagala doodaa. Garwaadhiilow, waa systemkan adigu ma lihid, waxna kuma lihid walaal. Beeshaada, jifadaada, jifada la mida ee Somaliland ee magaca Isaaq gashaa, inaad way ku maydheen waxaan la raadinayo, nooc walbay ka leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inaanad adigu reerkiinu uunan askariba kulahaynba. So waxaan adigu aad wax naga weydiinayso, dee dood Gadabuursiba dhex iman kartaanoo ma qabo su-aalahan adiga kaa imanaya. Isaaq laftiisana weydiin karinba, waayo meesha way yimaadaan Isaaqu, meesha way yimaadaan, wayna ka hadlaan. Marka anigu waxaanay iyaguba su-aalahan aad soo propose garaysay iyaguba dadka ma weydiiyaan. Waxay sameeyeen bay yaqaanaan, waxana waxay tahay yaqaanaan, wayba la xishoodaanba su-aalahan inayna weydiiyaan. Soo adigu Gadabursi halkuu tegayaa? Isaaqu halkuu tegayaa? Halkuu tegayaa Isaaqu? Ma jannadu galaa? Waa su-aalaha cajaa'ib kale, ma og tahay? Gadabursow uunbaan anigu iminka kuu fahmay, Isaaq la'aantii ma noolaan kartaa? War waa qabiil agtaadan degan oo nidaam samaysta oo nidaamkoodii haysta. Wax kuu diidayaa inay iyagu halkay galeen baad galaysaa. Markaa halkanaad leedahay meel baa la tegayaa iyo Xamar. War cid Xamar u socotaa ma jirtee, nidaam baa la samaysanayaa. Nidaamka la samaysanayana waa system maamula oo dal iyo deegaankaaga iyo wixii ku hoos yimaadee ee kula noolee ummada ee dee Ilaahay ku dhex dhigay. Maamul sal ballaadhan baa la samaynayaa oo kooda ka wanaagsan. Hadafku waa kaa. Tusaale nool baynu meeshan ku haynaa. Dad baa nidaamkan ku jiray oo shalay toole joogay oo Somaliland ka mid ahaa. Dulmi ay kibir waxay ka qabaan saddex nin ay yidhaahdeen kuwanaa idiin matala, annagana 68 kanaana matala. Intaa iskaga dhaqaaqeen bay nambar ku darsadeenoo waad ogtahay maamulka salka ballaadhan ee adduunyada connectedka ku noqday ee ku xidhmay maanta samaysteen. Duruuf ku garab dhigtaa reer agtaadan yaalo qabiila inaadeer ma jirto. Xaamuda gaalaan ahay, reer Xaamud baad adiguna tahay, anna reer Xaamud baan ahay. Labadaa reer, reer iyo ree uwey hule. Cali Xaamud baa too, Cali Xaamud baan ka ahay. Waxaad aniga iga doonto oo intaad magacaagii reer Xaamud soo qaaddo anigoo reer Xaamud ay soo duldhigtaa waa aliyaduun. Nidaam baan samayn, waxbaan samaysani. Reerkaaga tartiib, reerkaaga tartiibi oo iyagana meel deji. Waa la isgarab yaalaay ila nidaam dowladeed nimankan nagama dhexeeyo, runtii nagama dhexeeyo. Dowladnimadu waa sharing, waa wax la wada leeyahay. Somaliland maanta haddaad eegto, waxaa la eegaa mansab siyaasi ah, mid dhaqaale iyo mid amni. Garwaadhilow, saddexdaa qodobeen kuu soo sheegay midna reerkeennu ma maamulo. Maxaad maxmiyad dhaantaa markaa reer gacanta ku hayo? Saraakiisha miiska saraakiisha khamiista la kulmaa, afar janan baa kulmaa. Afartaa janan ee kulmaa midna Gadabuursi maaha. Taliyaha ciidanka waa waxyaabaha amniga ah. Kursigan laynoo dhiibay dhinacan isagu waa nidaam kale, laakiin markaad eegto taliyaha ciidanka, ka baliiska, ka RRU-da iyo ka sirdoonka, afartaa ninba waa afarta activeka ah ee amniga Somaliland gacanta ku haya. Midkoodna reerkiina ma aha oo Gadabuursi ma aha. Dhaqaalaha marka la yidhaahda, counsilka dhaqaalaha midkeenna kuma jiro oo wasiirka maaliyadda ugu itaal wen yahay. Marka la yidhaha mansabka siyaasiga ah oo noqonaya afarta aqal, saddexda aqal oo executive powerku ugu awood weyn yaho madaxweynuhu, midna Gadabuursi ma aha. Soo halkeed ka soo gashaa adigu Somaliland saami qaybsigeeda? Halkeed ka soo gashaa?
Shakaalow, shakaalow, aan ku yargaagixiyeniyo meel buuro aan dhex socdaay. Khadku hadduu marmar buu iga xumaanaya.
Maya, wuu ku wanaagsan yahay, wuu ku wanaagsan yahay inaad
Ha, ma yar socodsiiya?
Waan kaa kugu xigibay inaad erag, bal hadda doodan garawaadhiile.
Maya, hadalka gala waa dhiilaan mataqaanaa, ayaan markaasaan soo qabsatayba moogta.
Sax inaad.
Odayadeennii baa saxeexay iyo sul baa la dhigaya, waxaanu ka sheekeynayay. War dhegeysa waryaa, adduunkan waxaad u joogtaa waa inaad xisaabtanto. Noloshu hadiyad maaha iyo keeg iyo barafuun afka laysku gelgeliyo. Noloshu waa dadaal. Bini aadankuna waxay ku heshiiyaan marka ay dadka aad wax kula heshiisay ka baxaan, adna waa inaad wixii kaa mudan yeesho. 93-kii baa la qiishaday oo la yidhaahdaa Boormaa lagu dhisay Somaliland. Waa run, halkaasaa la iskugu yimid xaalado jira awgeed, waxbaa lagu heshiiyey. Wax kasta oo lagu heshiiyey Isaaqu kamay bixin. Horta dadkan Gadabuursiga TikToka jooga ma doqmaa, ma dhaandhaamiinba, miyay sixran yihiin? Taariikhda dadkooga ma yaqaanaan iyo wixii waxaan waabu difaacaya abaalkanuisa soo mutaxay qofku oo afkiis iyo labada qowlal buu furtay. Waxani miyaanu xataa odayada bowsan oo dadka aqoon-yahankaa bowsan una wax fahmin si uu madalaha ragga iyo geedaha u tago qofku? 93-kii wixii lagu heshiiyey Isaaq kamay bixin. Maxay ahayd? Jabhad baan nahay oo waan soo gallaye 5ta sannadood intaan rukunada u dhigayno heedhada inacigaal muxuu yidhi? Reerahan aan Isaaqa is wada haysta aan muslaxne 97-kan isku imananaa, soo may ahayn? Anuu nin weyno caqli maan ahayn de, laakiin haddana wixii oo dhan baan hayaa, sababtoo ah dunida ama Jabaan la dood ama Usbakistan la dood, waxaad miiska la tegaysa waa inaad taqaan waaba satanon ka dhalan. 97-kii markii la gaadhana maxaa lagu heshiiyey? Ninkii inaa Caliya wixii fulinayay lama tuurin, Daahir Rayaale lama keensan. Bal yaanan idinba daalinoo ragga kale aan waqtiga uga faa'iideeye. Ugaaska 2020-kii markii la xabadaynayay, wixii lagu xabadaynayay maxay ahayd? Waxii lagu heshiiyey soo ma ahayn? Ee xataa maxkamadda sare ee ay go'aamisay 2005-tii in saamiga la qaybsado, in miiska la iskugu yimaado, uma reer walba wuxuu mudan yahay iyo wixii lagu heshiiyey Isaaq ka baxeen 93-kiina in dib loogu soo noqdo, dastuurka la furo, awoodda la qaybsado, sow may ahayn? Wixii ugaaska maxaa lagu xabadaynayay? Mar ninunba xabad lala dhacay oo la celinayay iyo odayadii u taagnaayee dhawalkan iyo Allah u naxariistay Ibraahim Jaamac Samatar ka dhintay oo lahaa waar wixii lagu heshiiyey heedhade ha la fuliyo. Hadhcad indhahaagoo shana shalay mayna ahayn 4 sano ka hor. Ka maxkamadda haystee Aadan la yidhahdo maxkamadda sare iyo Muuse Biixo ilmaadeer yihiin, midna waa Sacad Muuse, midna waa Ciise Muuse. Lama laalin oo doorasho dambe sidan laguma galay, lama odhan wixii may baabin. Yaa la baabinaya? Dema Ukraine baa la dhacayay. Xaqa Gadabuursigay aasayni nimada Habara wala soo maaha. Halkanaad weliba la soo taagan tihiin waxbaa lagu heshi. Haddaydan doodiinna iyo xaqiinna iyo raganimadiinna iyo xiniinyaha ragga dunida jooga midabkuu doonaba ha lahaadee ay ku wada garamaan aydaan garanayn, warniyo raganimadaad ceebayseen baan idin leeyahay. Weliba idyadnimada Gadabursiga aniga waxyaabaha iga yaabiyey marmarka qaarkood in isweydiiyo waxaa ka mid a, waxaa lagu odhanayaa Gadabursigii Gabile dhulkoogii baa laga qaato, hee way soo dayaceen. Haye, miyuu jiraa nin dhagaweynoo beertiisii laga qaatay oo qori intiyo lagu qabtay nin kale qodanayuu dibi geliyey ama cagaf? Ma jiro. Miyuu jiraa nin Bahabar Aadan oo laga qaaday beertiisii iyo deegaankiisii? Ma jiro. Bahabar Bokor? Ma jiro. Sabab cidda wax soo magacowdaa waa ninka Isaaqe madaxtooyada yimaad kanaa kuu diida. Sabab dagaalka qabowe laysku riixo wey ee ummadda lagu baabiyo, lagu niyad jabiyo, ee dhaqaalaha lagala dagaalamo. Haddaydan intaa fahmi karayn dee dad ma tihiin Gadaburso. Ninka Xariira jooga ee reer Dudub heedhade ama Saylac ee Bahabar Celi ama reer Dudub wuxuu doona aado heedhe, ma waxa lagaga qaatay dhulkiisa qori iyo af? Kumaa beertiisa iyo geeliisii la dhacay? Ma jiro. Sabab ninka wax soo magacaabay Xariirad Ciise gacanta u geliyey heedhade ee guddoomiye degmo magacaabay ee maxay magacaabay waa madaxtooyada. Madaxtooyaduna waxaanaad u sacabinaysaan wey. Gadabuursiga galbeed iyo bariba waxa dagaalka ku hayaa systemkan wey. Systemkan markaa wixii aad dee raganimo Ilaahay ku badaye, Ilaahay nin raguu kaa dhigo, noloshu hadiyad maaye. Wixii aad systemkan waajibka aad ka mari lahayd garo, isagii baabad loo yar u tahe oo difaacaysaye isagii ku dulmay. Fiiriya, reerka Baha Samaroon lagu idhahdo gobolka Gebile cidna kagama badna. Akiishada reerka la idhahdo Gebigo cidna kagama badna. Waxa degan, maxaan ku idhaahdaa, niman la idhaahdo Gurgure Madigaan. Miyaad aragtay cid wax la siinayo? Isaaqunba wax la siiya, ka maayarka ku xiga, ka maxayga, ka barasaabka, ka maxayga. Sabab dee dadkii dhulka way degan yihiin oo nin walba beertiisii iyo deegaankiisa u haystaaye. Madaxtooyadan lagu idhahda Hargeysa waxaan wada Ciraa soo magacaaba, Muusaa magacaaba, Siinaaya magacaaba. Sababta qabyaalad badheero cad wey.
Dadkaa la riixaya waa dagaalada qabow. Dagaalku waa laba nooc: qosolkiiyo ilkaha muuqda, micyaha badha baasan. Midkiiyo caloosha lagaa soo ridaya laguu qoslayo, lagu leeyahay oo shakaal, geesi, haliyey, Somalilander, bahabaha. Dee caqligiina hadduu nooca noqdo, foorardood qalbiga ka foorartaan, Ilaahay raganimo inima badinayo. Gadabursow maahaanu shaksi waxaan u jeedo. Ninka Xariira jooga Ciise xagu ka yimid? War shalay baaba loo baryay 2001-dii, 2002-dii ayuu ina Cigaal yidhi Ciise ani dhul ma degana. Reero xayska yimaado Etoobiya ka soo qaxa, markuu roob gudo ayaa halkaa ka soo galay buu yidhi, meesha la yidhahdo Shiniile. Dad kadibna markuu dhulku kululaadana way iska noqdaan, ani dhuligama degana. Soo maydaan garan? Okay, kadibna maanta maxay kugu marayaan inay Saylac maamulaan, inay Xariir yaa siiyey? Dee systemkaa siiyey. Marka systemkii aad waajibkiisa marin lahayd ayaabaad loo yarowtiiniyo. Sideed markaa Soomaaliya oo 30 milyan wax ula qaybsan kartaan? Waad isalaamayaan iyo.
Maya, waad mahadsan tahay Seeftow. War shirkan la sheegaya iyo waxaa laga sheekeynaya magaalada Burco 1991 haddaaban idiin daariba. Cali Guray oo leh heshiiskii Burco oon inagu shaqaba ku lahayn, oo xataa marka laga sheekeynaya discustin ahaa, horta heshiisaan gallayba ma jiraba. Laakiin Cali Guray laftiisu wuxuu leeyahay, war nimankan buu leeyahay, shirkii lagu galay Burco waa kii dagaal sokeeye ka dhacay, kii Boorama ka dhacay uunbaa dib loogu soo qaatay buu leeyahay, oo axdami qarabeed isagana ay ka tashiga Somaliland ku magacawnaa. Laakiin shirkii Burco lagu soo galay waa dhowr kun oo qof baa ku dhintay, war dagaal baa ka dhacay, waa tii daydaygu dhacay, waa tii balaayadu dhacday, waa kii ninba meeshiisii dib ugu noqday. Waxaasi wax la soo qaato ma aha. Qodobka hore crucial jira. Qodobka crucialka jira waxa weeye, war dagaalaa dhacay, innaga iyo Isaaq dagaal qabiliyaa inoo dhexeeyey. Meel aynu ku heshiinay oo rule of the jungle baa la yidhahay, meel intaa aynu tagnay aynu nidhi aan ku heshiino oo miiska dushiisa jabhad iyo jabhad, ilaan jabhadda bay ahaayeen oo SNM bay ahaayeen, aynu nidhi war bal halkana lagu heshiiyo. Ilmaada riyaal ma jiro. Halkay ka dhacday? Kamay dhicin. Magaalada Boorama la iska soo galay, odayaal dhaqameed baa loo yeedhay, culumaa loo yeedhay. Yaa hor fadhiyey? Dhigoodiiba ma hor joogine. Cumar Cartaqaali baa fadhiyey, Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal baa fadhiyey, Siilaan yaa fadhiyey, Muuse Hanaa joogay, Maxamed Kaahin baa joogay, kuwo kaloo dhintaa joogay, Bali iyo Baas baa joogay. Dhinaceenna yaa fadhiyey? Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, sheekhii suldaankii la odhanayay Suldaan Guray Nuur, dhinacan kale Xaji Ababakar. Maxay halkan uun mari ma odayo la dhiilgarin karayay ahaayeen? Absolutely may ahayn. Marka wax heshiis la yidhaah oo aynu beeshan la gallay oo aynu meel la fadhiisannay, dee walaalayaal, ma jirto. Dee Gadabuursi iyo Isaaq heshiis ay ku noqdeen inay dowladnimo iyo maamul wada samaystaan absolutely may dhicin. Hadday dhacday, wasaaraddii ugu badnayd Garawaadhilow kelmadda 63 wasaaradood iga dhe uunbay ahayd, qalinkuunbaa loo qaadanayay. Ree hebel c ha lagu dego, dumbuluqu badi, arabka sagaal c, hawl noocaasa lagu socday. Haddii wax lagu heshiiyey jiro, maxaa Isaaqa siiyey dhowr iyo 50 wasaaradood? Maamulnimadii laga soo jaan qaaday magaalada Boorame ay katashiga lagu sheegayey ee Somaliland, saddex wasaaradood maxaa Gadabuursiga siiyey? Caqlan wa sharcan caqligaba ma gasho. Dadka wax ku heshiiyeyna saa waxuma qaybsadaan. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo Cali ayaa la yidhi madaxweyne ku-xigeen buu yihi, wasiirka gaashaandhigana uga dhiga baa layidhi, because reerka Habara walbaa dagaal iclaaminayey ay ku soo kala dhinteen. Ninka Tuur la yidhaahdo in Garxajiska lagu qaado Boorama laga soo qaaday, 94na wuu dhacay sanad kadib. Ninkaa gaashaandhigga inoo u dhiibaa layidhi oo Cabdiraxmaan oo Cali ha ku sidkanaado. Kalluumaysigana ninkaa Habar Carfaan ee Jibraacin ee la yidhaahdo Oomane ha loo dhiibo. Maaliyadda Somaliland oo $5,000 ahayd malaha, maba garanaya dee anigu waagaa waxay ahaydba, Galbeedi ha loo dhiibaa la yidhi oo nin Maxamed Casaa ah oo Baabra Bakora. Saddexdaasaan dherigii kala baxnay innagu oo laynaga siiyeen maadareyaal, iyaguna dhowr iyo 50 wasaaradood bay ka qaateen. Ma dad wax qaybsadaan ahayn markaa innagu? Ilaan waa waxaan Boorame laga sheekeynaya shirkee, waxaasaan ka qaadanay oo laynooga dhiibay. War maxaa ma dad wax la qaybsadaan nahay markaa innagu? Dee absolutely maynaan ahayn. Marka Garawaadhile, doodaha noocaniya way jaban yihiin, adaana og waxa Gadabursigu Somaliland ka yihi. Haddii wax lagu heshiiye jiro, maxay maanta u muuqan weyday?
Marka inaad soo dhawow, laakiin absolutely iyaguba doodaha kuma doodaanoo dee waxa ma
Warweygana siiya waryaadin Sultan.
Waxa ma qabaan. Marka hadla ilmaada riyaal, hadla.
Aan.